Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Sahan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya inta uu socdo anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey xadhigga ay shalay xukuumadda Somaliland xidhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mida madaxda sare ee xisbiga UCID ayaa isaguna cambaareeyey xadhigga ay xukuumaddu xidhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi UCID. Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen xadhigga ay xukuumaddu xidhay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. 15 qof ayaa geeriyooday kadib markii ay burburtay diyaarad ay saaraayeen ku dhowaad 100 qof oo kusii jeeday magaalada Alnuur Al Suldaan ee magaalo madaxda dalka Kasakistaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka aad daawan doontaan inta ay socoto xilli tabinteenna wareed. Iminkana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.